Ninkii libaaxu inanta ka qaaday waa sheeke libaaxdeenna markan. Sheekadani waa mid aan dhicin qarnigii aynu soo dhaafnay sidii sheekooyinkeennii hore oo kale, laakiin waa mid dhacday qarnigan aynu ku jirno. Sheekada waxaa inooga sheekaynaya mid ka mid ah dadkii goobjoog ahaa goobta ay sheekadani ka dhacday la jaarka ahaa. Qisadana waa qiso dhaba oo dhacday. Ku soo dhowow sheekada oo faahfaahsan. Marka hore kanaalkeennan haddii ay tahay markii kugu horreysay uu kusoo gaadho, fadlan ku soo biiro sabskraib saar si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee muuqaalka, sheekada, vlogiska iyo dhugmatariya la soo geliya uu soo gaadho. Dhammaantiin waad mahadsantihiine, ku soo dhowaada sheekadeenna iyo markan waa boqorkii kaynta iyo qiso dhaba oo dhacday. Waa suuragal sheekadan inay ku jiraan qaar badan oo garanaya ama xusuustaba qisadan dhabta ah ee murugada leh. Taariikhdu waa sannadkii 2008-dii. Goobtu waa magaalada Hargeysa. Xilligu waa xilli habeen ah. Jawiga magaalada Hargeysa sida iminka ma ahayn. Laydhka waddooyinku magaalada sidan umuu badnayn, oo sakaduhu iska madow ayay ahaayeen iyo waddooyinka qaar badan oo badanba. Magaaladuna bambannaan iyo seesas ayay u badnayd. Isgaadhsiintu ma badnayn oo qof qof ayaa sita magaalada telefoon ayaaba ka haystaba. Social mediahuna maba jirinba oo inamuu soo gaadhin ee hadalkiisaba daa. Warbaahintu waxay ahayd idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo wargeysyada oo aroortii soo bixi jiray, halka qaarna ay toddobaadkiiba soo bixi jireen. Haddaba Hargeysa sida aad la wada socotaan waxaa ku dhex taalla ilaa iminkana ku dhex taalla xero libaaxyada lagu xanaaneeyo oo la yidhaaha beerta libaaxyada. Nin siyaasiina uu leeyahay oo reer Somalilaani waxa uu yidhi qofka sheekadan inooga sheekaynayaa oo ah qof la jaar ahaa goobta ay qisadani ka dhacday. Waxa ahayd xilli dambe oo fiid dambe ah ayaa waxaa meel bannaan oo xaafadaha dhexdeeda soo fadhiistay wiil iyo gabadh buu yidhi aan filayo inay haasaawayeen amba ay sheekaysanayeen. Meeshii ayay in badan fadhiyeen oo ahayd meel yaroo bannaan oo sees leh oo ay iskaga sheekaysanayeen. Waa sida uu qofku inoo sheegaye. Meeshu kama foga buu yidhi dooxa weyn ee Hargeysa. Waa meel jeexjeexaya iyo geedka garanwaagu uu aad ugu badan yihiin. Waxaana ka fogayn buu yidhi laag dooxa weyn ku darasa biyaha oo jiq ah, geedka garanwaagina uu aad uga baxay oo markaa xagga dooxa ka xigta oo jiqa ayaan ka fogayn buu yidhi goobtan. Haddaba wiilkii iyo gabadhii waxay iska fadhiyaanba ayaa waxa ay gaadheen amba ay ku gaadheen meeshii xilli dambe oo aan ku qiyaasay buu yidhi ilaa 12-kii habeennimo amba xilliga saqbarhka ku dhow. Dadka inta badan waa ay seexdeen. Waxay fadhiyaanba waxaa soo agmaray wiilkii iyo gabadhii wax weyn oo markaa inantu ay hor aragtay ayaa markaa ayay wiilkii ku tidhi buu yidhi, walaal waaxay waxani ina ag marayaa? Wuxuu ku yidhi, naa'aamu waa sace, fulayad baa tahaye. Haddana mar kale ayuu soo agmaray wixii weynaa ee ay saca moodayeen. Mar kale ayay ku tidhi, walaal waaxay waxani, haddana waa kan soo noqdaye. Sidoo kale ayuu ku yidhi, naa waxba ma ahee, waa sace, waa caadiye. Hadda la soco, waxaan ag marayaa waa bahal libaaxa amba boqorkii kaynta, weliba waa bahal gool ah, libaaxa noociisa dhadiga ah. Dhadiguna waxaa la sheegaa inuu ka kale ka doqonsan yahay oo uu dadka isagu markaaba dilo amba isku raro. Libaaxuna waxa uu caado u leeyahay inuu 3 jeer weerarka soo qaado amba uu ku soo noqdo. Qofka hadduu hor fadhiisanayo, hadduu meelu gelayo, aakhirka marka saddexaad ayuu qofkaa kala calaf qaadaan. Amba waxaa la yidhi qofka ayaa iska celiya oo iska difaaca, amba isaga ayaa ku guulaysta oo qofkaa cunaa. Haddaba waa bahal gool ah oo ka soo baxsatay xeradii libaaxyada ee Hargeysa. Wax yar kadibna ayuu soo noqday libaaxii. Wiilkii iyo inantii oo isag fadhiya halkii ayuu inantii madaxa qabtay oo uu la booday. Ninkiina naxdintii horeba waa uu cararay oo ma soo jeedsan. Waa sida ay sheegeen goobjoogayaashu, laga yaabaa inaad sheekooyinkana ku maqashay. Gabadhiina waa uu qaatay oo markiiba waxa uu kula dhaadhacay laagtii garanwaaga badnayd. Laagtii garanwaaga badnayd. Xaafadihii ayaa isu soo baxay. Goobjoogahanoo isaguna ka mid ahaa dadkii goobta joogay. Markay qayladii maqleen ayay xaafadihii isku yimaadeen. Inkastoo aynan wax badanba qaylin buu yidhi inantu oo uu madaxa qabtay libaaxii. Meeshii ayaannu tagnay, waxba waannu weynay.
Timo yaryar iyo dhiig yar oo ku daatay waxaan ahayn. Waxaanu garanay inuu libaaxii kula dhaadhacay qofkii uu qaatay laagtan. Waa laysu wada yimid. Aroortii hameenkii waxba lama helin ee aroortii ayaa inantii laga soo qaaday meydkeedii, intii uu cunay mooye intii kale dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, Allah u naxariistee, halkaa ayaanu inanta hameenkaa libaaxaasi ku cunay. Sidaad sheekooyinka ku maqasheenba amba aad ku aragteenba xogihii ugu dambeeyey, libaaxa magaalada Hargeysa ku xaraysani mar uu magaalada la yidhaaho uu soo baxsaday oo uu dadku seexiyo hameenkaa, iyo mar la yidhaaho qof waxyeelay, iyo mar la yidhaahaba qof ayuu cunayba. Inkastoon maalmo dhowda arkayey qof isagu libaaxaba u galay oo libaaxii ayaa yaabay baa la yidhi. Ninkan isaga laftiisu wuxuu u baahan yahay sheeko laga qoro. Ninkan libaaxii ka yaabiyey ee dhaar dhoweyd libaaxa u galay, isagaa u galayba libaaxa. Marta taasina qiso dhaba ayay ahayd oo libaaxan beerta libaaxida Hargeysa isaguna ka mid ah. Libaaxu inta badan isagaa soo dhici jiray oo magaalada seexin jiray. Kol iyadoo beena la yidhaha libaaxii ina Waracadde ayaa magaalada soo baxsaday maanta, oo dadku ay fiidka seexdaan, ay kala hoydaan oo ay khakhayraan eriyada, macnaha suuqa hoose iyo meelaha Qudhacdheer iyo eriyada ay dadku ka kala yaacaan. Laakiin isagoo ninkan sheekadan aynu kusoo dhex daran sheekadu, isagaaba u galay libaaxa oo dirqi ayaa lagaga badbaadiyey, dhaawacyana waa u geystay. Waxaa xusud mudan, saaxiibayaal, libaaxii habeenkaa inanta cunay inuu inantii marka uu cunay uu dooxa ku cunay inuu cararay amba ay carartay, gool bay haydee oo dhadigay hayde oo ay xeradii ku noqotay, iyada oo aan waxaa la yidhi qarisay inay wax soo samaysay amba ay dad soo cuntay. Laakiin markii warkii uu gaadhay, uu magaaladii gaadhay, waan xusuustaa oo anigu qisadan iyadoo hameen hore kaloo dhacday ayaan ka arkay jaraayid nin akhriyay. Intaan daba istaagay ayaan xaggiisa dambe ka akhriyey magaalada Hargeysa oo inan libaax ku cunay. Waaban yaabayba, beertan libaaxyadii waxba aadamaan aqoon. Marka waxaan garanayaa inaan hameenadii oo dhan baqbaqanayey oo iyadoo dukaan yar wax layga diri jiray aan meel yaroo madow sii mari jiro, meeshaa yaraan orod ku marayay habeenkii oo dhan. Maxaa lay anu dee mobilna muu jirin, Facebook muu jirin, iminka warkan ka beenta iyo ka runta iyo lama kala garanayo. Laakiin markaa warku matalan isagoo habeen horoo kale dhacay ayaan anu berriyoo kale akhriyey. Kolkaasaan oday jaraa'id akhriyay intaan daba istaaguman headlinekii jaraa'idkee waaweynaa, waad garanaysaa maan filaya, umasaa u akhriyey inan magaalada Hargeysa uu libaax qof ku cunay. Markaasaan yaabayba. Marka libaaxii waxaa lay sheegay in ay xerada tagtay oo halkaa in la dilay ayaan filayaa, ma caddayn karo. Kolkay xerada tagtee inantiina halkiiba dowladdii iyo loo gurmado, halkiiba meydkee laga soo qaado lagu aasay. Marka libaaxu magaalada Hargeysa wuxuu ka mid yahay waxyaalaha yare dhacdooyinka yare ka dhaca. Habeenada qaar buu magaalada seexiyaa saynu sheegnay oo la yidhaaho soo baxsaday. Beri waxaan garanayaa la yidhi libaaxii ina Warcaddaa soo baxsaday oo suuqa Hargeysa laga kala yaacay oo fiid laga hoyday oo ay been ahaydba, marar ay run ahaydna way jirtay oo dee qof dhaawacay iyo meelaha la jaarkaa, laakiin marar beena oo dadka been loo soo geliyey way jirtaa. Iminkana dee Facebook baa jiro, hadduu laba qof soo qoraan ilaa lasoo hubiyo, inkastoo dee deg deg loo hubin karo, haddana markaa dadka been waa loo sheegi karaya. Marka qisadani waxay ahayd qisadii, waxaan filayaa waktigan sida aynu sheegnay qarnigan aynu ku jirna dhacday ee aad wada garanaysaan xilliga dhacday. Qaar badan oo berigaa xasuusta iyo dad badan oo da' yaraayo kadibna way jirtaa oo u tahayba dee taariikh hore. Taariikhuun baa kala dambeeyey, taariikh hore u tahay, laakiin dad badan oo markaa dee wax kala garanayo joogana way jiraan. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Saynu sheegnay halkan vlogs, sheekooyin, documentariyo iyo warbixino xiise leh ayaad ka daawataan. Beryahan vlogyada aynu ku badnayn, marka sheekooyinkanna aad bay u jeceshihiin, waan ogahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Subscribe iyo like sii saara si aan sheekooyinka, vlogska iyo documentariga insha Allah aan u sii wado. Dhammaantiin waan jeclahay.